Maxaa qaldan marka? Waxaa qaldan Puntland waxbay urinaysaa. Waxay urinaysaa maxay tahay? Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, degmooyinka ma la shaacin, degmo heblaaya lama dhihin. Guud ahaan inta degmooyinka oo doorashada laga qabaya la sheegay. Sababta waa la ogyihiin, Galmudug waa ogyahay, dastuurkaa ku qoran Galmudug. Markaad maqasho waa laba gobol, waa laba gobol, waa Mudug iyo Galgaduud, xuduudoodana waa la yaqaanaa. Markaad maqasho sod Waqooyi Barina waa Sool iyo Sanaag, degmooyinkoodana waa la yaqaanaa. Halkaas ayay waxay ka urinayaan in degmooyinkaasi doorashooyin ay ka dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa laysa soo hayaaye Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa wuu qabsaday. Horena wuxuu ahaaba in harti la kala geeyo, wuxuuna Garaad Jaamac Garaad Cali ka digaya ayaa maanta soo baxayaan. Marba marka dambeyso hadaladiisii waxaad u malaysaa inuu Ilaahay qalbigiisa qaar wax ku shubay, wax badan sii ogaay. Xasan doorashadoo ka qabanayo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland halkaas ayay ka timaaday. Puntland Waqooyi Barina waxaa looga qabanaa waa Laascaanood iyo Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Marka Puntland warqadii soo saartay ka digaysa waxay tahay in arrintan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay inuu fowdo deegaankaas ka dhex furo. Dignina beesha caalamka ee u dirtay. Warqadii soo saartay Puntland way ku sheegtay dhulkaas weli inay Dastuurka Puntland ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga aqoonsaday xitaa nagalama tashan, waana ku qaldan yahay, sababtoo dalka federaal waaye. Maadaama weli annaga aan kala bixin, inuu Xasan Sheekh aqoonsado ma ahayn.
Ciladu marka meeshaasay ka jirtaa, ma ahan wax qarsoon, waana la ogyahayo heshiiskii Galmudug lagu dhisaayey, wasiirkii Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynihii xilligaa jiray waa wada ogolaadeen. Oo Puntland hadda maanta waxaa u harsan gobolka Bari iyo Nugaal, halkaasay Puntland ay maamulkeeda ku egyahay. Mudug iyo Galgaduudna waa Galmudug, Sool iyo Sanaagna waxaa waaye Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaas marka maamuladaas halka maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya weli aan la shaacinin halkuu ku egyahay xuduudihiisa. Marka halkaasaa horta cillad siyaasadeed ka jirta. Waxaa ku soo horta dowladda federaalka. Isla dastuurkaan ku naqanaynaa. Dalku inta dowlad Soomaaliyeed oo dowladdan hadda jirto ay jirto, macnaha ka dhalato, waa sii jiraysaa. Sharciyadan dastuurkaan u banaynaya. Markii la helo dowlad rasmiya oo dowladdan bedesha ayay dowladdan xil wareejin samayn kartaa, oo waxaa loo yaqaanaa firaaq dastuuriya. Dalka looma ogola. Waxaa soo harta marka faa'iidaysasho. Dowladihii hore waxaa looga faa'iidaystay xukuumadda isku dhacsaneed, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacsanaa, baarlamaanka iyo madaxweynaha isku dhacsanaa. Xilligaa marka waxaa fursadahaasaa la heli jiray. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ka jirta fawdo iyo khallaasa ka jiray, qobolayaal ama qabiilaa hub ku heestay. Hadda waxaas waa laga tanasulay, waa isku dhammaadeen. Dadku waa kala carag oo jahawareeraa jiray. Siyaasiyiinta ninkii awood lahaa dalka la aadi jiray xaggiisa, guruubyaa isku xirmi jiray, hubay adeegsan jireen, handadaad iyo dowladday u geysan jireen. Fursadahaasi waxay noqon jirtay in halkaa laga faa'iidaysto, beesha caalamkan ay tahay warxabadaha isku ridina soo kala dhex gala. Hadda maxaa jira marka? Xukuumad, baarlamaan, madaxweyne isku xiran, mandatekooda hal waqti isla dhammaaday, maamul goboleedyadii oo dowladdii federaalka dhinac taagan, siyaasiyiintii mucaaradka oo waxay qaba meelay wax ka qabtaan la, fowdadii oo Puntlandna laga diiday, Jubbalandna laga diiday, madaxdii siyaasiyiinta haldoorka ahaa aysan shaqo ku lahayn. Hadda markaa fiirso professoradii reer Puntland oo ra'iisul wasaare ka noqda, kii noqda ka mid ah dowlad yaqaankii Cumar Cabdirashiid, madaxweynihii hore Soomaaliya wiilkiisa, qayb kama aha fowdada dalka. Cabdiweli Cali Gaas oo dowladdu qayb ka yahay oo aad ogtihiin Midowga Afrika u fadhiyaa safiir Soomaaliya. Marka meesha ayaa jooga Siciid Deni oo Puntlandtii shalay loo dhiiba gacan ugu jiray, qabiiladii reer Puntland ay dowladda taageersan yihiin, ood ogeeday madaxweynaha Soomaaliya markuu ka degayay Laascaano ay soo dhoweeyeen ciidamada reer Puntland oo maanta Garowe iyo ku sugan meesha la yidhaahdo Boosaaso ku sugan. Markay ka soo laabteen caleemo qoyan oo shacabka ay ku soo dhaweynayeen, siday iyaga oo hambalyeynaya soo dhoweynta madaxweynahooda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha dalka xilliga amnigooda ay sugayeen. Marka hawsha meesha taallaa waxay tahay bahashiyaa fashilantay. Laba nin oo nina ka yimida Kismaayo oo Jubbaland shalay aan cadaalad u keenine xoog meesha isaga fadhiya ee maanta dhahaya Soomaaliya cadaalad u raadina. Bal fiiriya, Soomaaliya reer Jubbaland oo cadaalad ka waayay orneo sidaa wax u wado dhaqan maaha.
Waay, waa mahadsanta, way kaa dhacday. Doctor
Ninkan uu seexday, Faaraxow, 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 waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno. Fiiri, Siciid oo ka yimi meeshan ee Axmed Madoobe ka yimi ina Cabdisha, nin fiican foodada wax kama aha. Reer koonfurku foodo mataqan waxay u yaqaaneen mucaaradkii ku bay u yaqaaneen foodo. Qofka wax mucaarada bay foodo u yaqaaneen.
Waa gar.
Aamustana nin fiican bay ku yaqaaneen. Uma yaqaanaan adduunyadan dhisantay aynu ku noolnahay mucaarad baa dhisay. Haddii ninka loo nacamleeyo meesha fadhiya dalma ma dhis.
Daqiiqadaha aaway marka?
Baa lagu haystaa.
Daqiiqadaha ayaa la saaray.
Guriga ii kaadi.
War wax yar sugniyo. Donald Trump sagaalkii nin oo maxkamadda fadhiduu soo magacowday oo isagu gacantiisa ku magacowday ayaa lix ka midii waxay dhaheen, "Dhegeyso niyo, waxa wadato waxba kama jiraan." Ma ku dheheen mise kuma dhihin? Marka ma fooday wadeen nimankaas? No, taa waa mid kow. Number two waa fiiri, number two waa inaan baranno haddii caqligaaga waagii hore uu ku jiray hubbaa la Xasan Sheekh mahubbuu meesha ku qabsaday. Haa, mucaaradkii hore waa la iskhilaafi jiray, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hubbaa jiri jiray. Hadda hub ma jiro.
Balak taas xaqiiq mayseen, macalin, mucaaradkii hore ee waxyaalaha Xasan Sheekh ee Ma waxyaalaha Xasan Ma ii kaa hadlayso waxyaalaha Xasan Sheekh ee waxyaala badan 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 mataqaanaa ee ugu duwan yahay ee dowladihii hore, even tiisii hore xataa.
Jiraan. Farax. Farax. Ma aaminsan.
Asaga prime ministerka isma qabsan oo wax ismid wax ku socdaan soo maa? Taas waa reality-ga.
Faaraxan ku fahansiiye, walaal. Sheekh Shariif hubkii waagii haystay ma cid baa ka qaatay?
Ma hubkaa le wax ka waa heshiiska kaaran heshiiska.
Sugsi ku fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur afartii aan ku haysan jiray cidi kama qaadin. Siciid Deni afartii weeluu meesha la imaan jiray cidi kama qaadin. Khayre afartuu haysan jiray cidi kama qaadin. Keliya wuxuu ku soo daray dowladdu isma khilaafin. Doesn't make sense. Ninkan wuu dhacay, waqtigii waa ka dhammaaday. Is good for them. Haddayse iskhilaafin ayagay u taallaa, wax iyaga u fiican. Wax macno samaynaya oo doorashadan macno ka bedelaya ma jiro. Ninkan 4 sano waqti joogay, xisaab baana u taal, waana lala xisaabtami doonaa. 4 sano way ka dhammaatay. Teel kubadda miiskaa dhig, waxuu go'aamin karana male. Go'aankiisa iyo saxiixiisuna 2 bilood kabacdi wuu dhammaanaya.
Waa gartay. Bara waa kusoo diray, soo qabso, bara soo qabso, kusoo diray.
60 maalin.
Waa gartay.
Marka maxaan ka wadaa? Waa inaan laysla simin oo la dhihin waagii hore saanay ahayd, tan saanay, waxba kama jiraan. Waagii hore wixii ahaana iyaday u taallaa, maanta waxaana iyaday u taallaa. Waxa waagii hore jiri jira, walaalow, doorasho qabo, maantana tii baa jirta. Ninkii Sheekh Shariifkii waagii joogay waa noolyahay, Siciid Danigii waa noolyahay. Dadka reer koonfurka waxay ku sheekeeyaan Xamar hub lama wato, waagii hore waa la baqayo Farmaajo sumahay. Ninkii lahaa Waare Farmaajo shidanaaba shidan, waqti kuma socdo, koronto kuma socoto, biyo kuma soo ninkii lalahaa maahayn. Maxabad baa meesha looga soo saaray? Loogama soo saaray. Waqtigaa ka dhammaaday, doorasho qabaa layidhi, waxbaa la malmaluuqay, isagaana gacantiisa isku toogtay. Hadda marka ninkan asaa gacantiisa isku tooganaya. Waqtigu kii waxba loogu daray hal sano iyo bare, hadda waxaa loo ogolaa maanta hal sano oo technical loo ogolaa, laakiin ogow, hal maalin oo technical looma ogolaan doono. That's the problem.
Haye, macalinka horta waxaa roon warka in la isla qaybsadaa roon.
Macalin, sugda, waa ku soo gobsay, waa hadashay.
Haa, ceeb horta warka inaad kusoo noqnoqotay ceeb waayan. Maanta dhan waxaa rabtaa inaad naga dhaadhacsiisid. Yacni hayaan loo dhaqaaqay oo laysku diyaariyey oo qarash la geliyey oo aan u jeedna inay howl wadaan aad dhoweysaa ma dhici karto. Wax aynan ku dhici karin ilaa ay hadda nooma sheegin. Maanta madaxaa fadhiday way ku kala kaceen. Dowladda inay teedii u dhaqaaqdaan u jeedna, mucaaridkana qaar ayba give up ay suubiyeen. Ilaa iyo hadda warsal xaafadeed ayaga ka soo baxay ay ku tilmaamayaan positionkooda ma hayno. Dowladdani way u dhaqaaqday, wayna ku socotaa. Ma faa'iidaa nooga imaan doono mase khasaara nooga imaan doono waayo doodu. Laakiin adigu waxaaba joogtaaba maba dhici kartaba. Annagana waxaan u jeednaa hawshii oo socoto. Marka see aan isku qabadsiinaa? Yacni dadka qaar hadda waxay leeyihiin
Wixii Xamar ka dhacay ma doorashay ahayd? Wixii Xamar ka dhacay ma doorashay ahayd?
Horta warka in la kala helaa roon, waa fiican oo qurux badan.
Haye, haye, wado.
Waxa waaye wixii ka dhacay Xamar dadka meesha joogay u dhacday. Hadday quruxda ay hadday xuntaa ayagay qusaysaa taas. Puntland ay ka dhacday, cid ku dhahaysa male ma qurux badan tahay. Somaliland ay ka dhacday, cid dhahday male ma qurux badan tahay. Marka qof walba, qofka bini'aadamka candhuuftiisa Ilaaha u maceeyey.
Qofka wuxuu qabsaday hadduu ku yahay anuu doorashaan qabsaday, markhaatina laga yahay, waa loo dhaafaa, faraha laga qaadaa. Hadday xaq tahay iyo xaq darro tahay, joornaalada dunida lagu soo qori lahay oo la dhihi lahay Soomaaliya doorasho xaq darraad ka dhacdo. Laakiin badanaa waxaa lasoo qoray oo aan arkay Soomaaliya experiment waxay suubisaa layidhi markii ugu horreeyey ay doorasho qof iyo coda qabtaan. Aawa kuwii hore oo la qabta? Maxay u dhihi waayeen waa markii saddexdii, markii labaad, markii ugu horreysay wada qoreen joornaalada. Marka waxa waye horta waxaa roon dadku markay doodayaan waxaa laga doodaa wixii waaqice. Annaga waxaan u jeednaa dowladda inay u qalab qaadatay inay doorasho gasho. Waxa la isku haystaa waxay tahay, war faa'iide maa ka imaan doonta mase khasaaro? Wadanka waa la kala maqan yahay, gas waa la kala maqan yahay, laakiin waxaa la isticmaalooyahay theory la yidhaahdo utilitarian. Utilitarian maxay tahay waay? Utilitarian waxa waaye the greatest number for the greatest good aa la yidhahdaa. Nin ingiriisaana keenay. Dadka badanaa meeshay aadaan ay taladuna raacdaa. Laakiin reer Puntland caqli waxay la yimideen erey la yidhaahdo wadar ogol. Wadar ogol adduunka kama jirto. Wadar ogol waa 50 plus 1 waaye. Wadar ogolka caalamka ka jiro waa 50 plus 1. Haddaalayna aniga naftirkayga waa yaababo. Waxaa dhahday constitutionku hadday ugu yaraato lix koorsaan ka qaatay, cid ii fasiri karta ma laha dhahday oo ii sheegi karto. Constitution waa social contract yaa la yidhahdaa. Social contract maxay tahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib ay timid waxaan nation state ayna la timid. Waxaana keeneen saddex nin oo nina Faransiis yahay, nina Ingiriis, laba nin Ingiriis ay yihiin. Nin waxaa la yidhahdaa Rousseau, mid waxaa la yidhahdaa Locke, midna waxaa la yidhahdaa Hobbes. Waxa ay dhisayeen ayagu waxay ahayd ummad qof kastaba xaq uu leeyahay, qof kastana awood uu leeyahay inuu qofka kala dilo, see loo badbaadiyaa. Markaas waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay qof ayaga wada ilaaliya xuquuqdooda oo damaano qaadi karo, qof kastaba u ballan qaadi karo inuu soo wareejiyo awoodda uu leeyahay si xuquuqdiisa loogu ilaaliyo. Aabbaha constitutionkan waxaa la yidhahdaa Hammurabi. Wuxuu ka yimid Babylon. Ninkii ugu horreeyey adduunka ee qaanuun qoray wuxuu ahay Babylon uu ka yimid, Hammurabi aa la yidhahdaa. 10 qodob uu qoray. 10-ka qodobna constitution ma ahna, waxay ahayd maamulka. Constitution waxaa loo qoraa dhismaha dowladda, awoodda dowladda, xuquuqda shacbiga. Saddexdaas le waa constitution, wax kale ma noqon karto. Habarta haddii la dilay hala toogto, constitution kuma jirto. Kaasi waxa waaye waa nidaamka ciqaabtay ka timaadaa, nidaamka canshuurtay ka timaadaa, shuruucda caafimaadkay ka timaadaa, shuruucda madanigay ka timaadaa, shuruucda wadamarkay ka timaadaa. Waxaasoo dhan waa shuruuc hoose waaye. Qaanuunka laakiin waa aabbaha wadanka. Sidee dowlad loo dhisaa, awooddeeda sidee loo kala qaybiya iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay bes. Meeshaasaa markaa furuuca ka baxaan. Furuucda ka baxaana waxay tahay habar Khadiija hadday habar Zaare ay qaninto, maxaa lagu xukmiyaa? Kaas constitutionka has nothing to do with that. Shaqo ku leeyahay male constitutionka. Macalinka Jowhara wuxuu ka xaday $1000, constitutionka muxuu leeyahay ma la dhahayo. Sharciga madaniga muxuu qabaa waay. Marka waxa waaye qaanuun iyo shuruucda hawsha way kala duwan yihiin. Qaanuun waa dowlad dhis iyo ilaalinta xuquuqda waaye. Marka aniga marmarka qaar reer Puntland waxaan dhahaa hadalka bini aadanka waa inuu miisaannaadaa, miisaan waa inuu leeyahay. Aniga caawa haddaan aan wax sheego, waxaa dhici karta intiinan imaqlahay inaad berri madaxiina ku haysiin oo aad soo xasuusaysiin, laakiin aniga aan hilmaami karo. Laakiin hadalkan sheegaya hadduu run yahay, anna ma hilmaamayo. Marka wuxuu iska dheh looma dhaho. U malayn maayo in doorasho ay dhici doonto, u malayn maayo in la aadi doono qof iyo cod. Yani waa mala waay taas. Malada marka maxaa baabi'inayso?
Waay hore hal karaa hal kelma.
Wax yar ii kala dhamee horta.
Ka bax wadaadkaas, anaa ku xiga markaas yiraahdaa.
Malada waxaa baabi'i kara kaliya leh wax cad aad haysid. Annaga hadda waxaan haynaa dowladdii oo qarash gelisay, kaarar qaybihayso, sanduuqyo meel dhisayso, guddiga doorashadii shaqaynayo. Male maahan taas, waa fact waaye. Maxaa ka hor imaan karo? Annagu waa ka tashanay, way ka hor imaan kartaa taas. Dowladaan dhisanaynaa, way ka hor imaan kartaa, waa dooday soo gelaysaa. Laakiin maba dhici karta haddaad dhahdid awoodaadan laheena isa siisay. Adiga dhamaa waxaad noqonaysaa ciyaal. Dadku qaara waxay ku leeyahay shalayta iyadoo la dhahayo deynta lama cafi karaa la cafiyo. Hadal ilmeedkaa imaanaya haddana. Adiga dhan waxaa noqonaysaa in joog lagaa dhigto.
Laakiin markaa ku doodid wax concrete leh, annaga ninkan waana dhegaysan waay, waa ka tashanay, dowladaan noqonay, sida hadda adhayso kaleeto, annagaa nala aqoonsa ogyahay, annagaa dowlad ka xoog badan dhisayn, waa caqli waay taas. Laakiin ninkan hawshuu wado way socotaa, waa ujeednaa, mana istaagayso, geed celi karana ma jiro. Shirki hadda wax rajada keliya oo laga lahayo waxay ahayd inay la yimaadeen waxay ku hakiyaan, way la imaa waayeen. Markaasaa banaanka la dhigay, waa ka labistay ninka, waa ka tegey, hawshana way socotaa, qaanuunkii oo la dul taagan yahay ee ayagii magaalada joogaan uu socoyaa. Marka yaan dhegaysanaa waay? Ma lix maamul goboleed iyo dowladdii dhegaysanaa, mase maamul goboleed caraysanaan dhegaysanaa? Somaliland way caraysan tahay, laakiin laba xaniyaa ku yaallo. Puntland way caraysan tahay, laakiin annagiyaan ku dambaabaynaba inaan magaceeda sheegno, because ilaa ay haddana ma tusin qaangaarnimadii aan ka filahayna. Saqiir iyo kabiir meele intay soo istaageen waxay leeyihiin ma suurtagelayso. Dadkana uma sheegi karaan sababta ay ku suurtagelayin. Waxa kaliya hayaa waxa weeye ninkii Maraykanka ahay aan soo celinayo haddaan waraaqadan ku haya aniga oo asaga oo qoro oo leeyahay anaga our transition has ended. Transitionka ay ku jireen wuu dhammaaday ay dhoowayaan, xafiisyadaan xiro weynaa uu leeyahay. Dadku qaarna, saqiir iyo kabiir, dadka Puntland joogana waxay leeyihiin asaga yaa wax noo soo wado. Marka are you insulting our intelligence? Waana ka bax.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Hore ilaahay qaado.
Mas-uul ku darsadan aniga.
Iikaan hore ilaahay fursadda siinaya, hore ilaahay soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Maya, waxaan un rabay inaan meeshaan hal eray oo cad aan ka caddeeyo. War waa ognahay waxa dastuurka innaga aynu isku haysanno. Nacam, waa in ay noqoto wax la yidhaahdo wada ogol, ama waa in ay noqoto wax la yidhaahdo wada diiditaan. Haddii uusan wada ogol noqon, wada diiditaanna uusan noqonin, ee miisaan labada dhinac u dhacaa uu noqdo, shaki kuma jirto siduu Jowhar u sheegaya ayaa jirto, waa tirada badan in dhinaceeda la aado, taasaa lagu qasban yahay. Hal arrin iyadana lama diidaan weeye. Haddii la yidhaahdo wax la yidhaahdo mucaarad ah ma jiro, dowladdana lama mucaaradi karo, systemkana lama mucaaradi karo, taasi waa qalad. Waayo iyadaba waa dowli, waa sharci dowladda u qoran tahay in mucaarad jiro. Markii mucaarad iyo muxaafid isqabsadaana, isla markaas waxa kala saaraya oo dib loogu noqonaya meel bay noo wada yaaleen oo halkaasay ku dhammaysanayaan. Laakiin qofka markuu la soo istaago waxa anigu aan aaminsanahay lama geyn karo maxkamad, maxkamadna nama kala saarayso. Haddii xitaa uu dastuurkana kala saaro, dastuurka madaxweynahabaa gacanta ku hayo, waa cadaalad darro ayay noqonaysaa qofka inuu yidhahdo oo waa lay cadaalad xumeeyey. Waxyaabahaas marka waxaa looga tallaabsan karaa oo keliya waxa ay tahay haldheeri marka qofka arrimaheeda lagu xukumo. Hadda maanta waxaa arrintaana isugu dhiban anigu ma aqaanaba, waayo Puntland doorashada way diiday, kumana jirto. Waxaa ka hadli karo ama ka murmi karo ama arrinta wada karo dadkii hadda ku heshiiyey in ay doorashooyinka ka qayb galaan. Nimankaas uun bay u taallaa iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen arrintaas. Waa sida aan qabo, waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Macalin, waa kusoo diray, soo qabso haddaad soo qabsanaysid, waa kusoo diray. Ikaadi Kismaayo ku siinayaay, one second. Adoo mahadsan. Thank you macalin, kaa wareeyay haddaa inaa wax tiraaya haddaad rabtay, waa dhacday.
Okay, laba kelmaan dhahaya marka. Waaya, waa ka dhacay markii horta niyahow.
Oo ka baxay.
Horta Jowhar niyahow kaa bartay. Waxaa tiri waxaa dastuur bilaabay Loran iyo Harow iyo Hayle iyo, laakiin waxaan rabaa inaan caawa ku faa'iideeyo. Adeerkayna waa tahay, nin aqoon-yahana waa tahay, kuwaas waxba ma bilaabin. Adiguna weli igama jawaabin waa maxay dastuur. Intaa iga faa'iideyso, ila waxbaa la kala faa'iideystaa. Dastuur waxa bilaabay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna qaabuu dastuurka u dhigay baa jira. Bani aadamku ka tashaday, wuxuu fiiriyey maxaa bani aadamka dani ugu jirtaa. Intaa baro caawa. Marka dastuur macnihiisu waxa yahay ma aha heshiis bulsho, waa sheeko gaaleed heshiis bulsho iyo haddaa maqasho. Waxa uu macnihiisu dastuur maxaa ummadda dan u
Qadka kaa xumaa laga yaabaa, laakiin wuxuu ku yidhi qaanuunka dawliga markii la bilaabo ku yidhi, macnaha qadka kaa xumaa malaha, qaanuunka dawliga markii la bilaabay uu yidhi.
Horta Sugi Cabdikaafi, waa maqlaay, wuxuu yidhi waa maqlaay. Wuxuu kaloo yidhi Xamar doorashaday qabsatay ayagay u taalla, hadday u fiican tahay, hadday u xun tahay. Dee marka nin walba waxay soo u fiican ha u xumaaday, marka yaa xoog rabtaa inaa lagu afduubo? Wuxuu yidhi qolo iska malayacniya wax diiday, dowladduna hawsheedii waa wadataa, balaynu aragna meeshay geyso. Waxa way adeer ninkan Jowharow, waa inaan fahano dastuur waa maxaan anigii adigu inoo dana, not maxaan heshiis ku nahay. Haddaa aniga adigu inaan dadka dhacno heshiis ku nahay, dastuur ma noqon karo.
Haddaynu heshiis ku nahay in labada nin hays guursadeen, dastuur ma noqon karo. Iduu u noqon karaa way jirtaa oo iyagay u taal. Dastuurka Soomaaliya waxaa la rabaa qof miskiina oo muslima oo Soomaaliya oo Geeska Afrika ku nool oo madow oo fakriya oo gaajaysan oo qaawan oo geela raacda, maxaa dani ugu jirtaa? Intaa ma fahanti? Markaasa fiirso aayad Qur'aana idiin sheega caawa. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey dastuura: maa tubduuna wamaa tukfuu fii suduurikum yuxaasibkum bihi laba. Ilahay soo dejiyey dastuur ah, waxaad ku hadashaan, ficilkaa samaysaan iyo waxa caloosha ku qabsataanba waa idinka rabaa, waa idin qabsanaya. Saxaabadii waxay dhaheen waxaanu samayno waa ka adagnahay, hadalkaan hadalnana waa ka adagnahay, laakiin wax niyadayada kusoo dhaca ma xukumi karna bay dheh. Dastuurka waa la bedelay. Ilaahay wuxuu ku bedelay laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaa maqashay aayad baa la nasakhay, waxaa laga wadaa maxaa dadka dan u ah. Fiiri, Ilaahay markuu khamriga mamnuucayay oo dastuurka khamriga soo dejinayay, ma dhihin khamrigu waa xaaraan, iskalama soo boodin. Wuxuu yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, tartiib salaada ha teginina idinkoo khamri cabsan. Waayahay baa layidhi. Hadhowdi baa waxaa la yidhi afar aayadood intaasoo sanado dhexdooda. Aayaddii ugu dambeysay markii la arkay inay dadkani diyaarsan yihiin, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun fajtanibuu. Caaisha waxay tidhi haddii aayaddaasi soo degi lahayd bilowgii islaamka, cidina khamriga iskama dayseen.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku lagdamayaan doorashada qof iyo cod in laga qabto waqooyi bari Soomaaliya. Firdhiyana waa taageerada Villa Soomaaliya maadaama wada shaqeyn ka dhexeyso dalkana federal yahay. Ilaa hadda Puntland waxay taagan tahay annaga meelaan ku kala baxna male. Welina dastuur ahaan dastuurka Soomaaliya ay noogu jirtaa inay Puntland weli ka mid yihiin, ay noogu qoran tahay inaan Firdhiyo wada hadalno, fadhiisano, garaadada wada fadhiisano, xisaabtamno. Ilaa haddana ayaga diyaaru ma ahan. Horena waa u sheegnay waqooyi bari Soomaaliya Xasanna wuxuu u dhisay inuu kula dagaalamo Puntland. Siyaasiyiin badan ayaa banaanka keenay. Horena wuxuu kuu sheegay in Cali Daacuun wuxuu ka digay inuu Firdhiyo yahay laba konton dhaafi doonin haddii arrintan wax ka qaban waayo, sababtoo Firdhiyo kursiga waa la saaray, heshiiska la wada galanaya waxay tahay qorshahan inuu fuliyo. Cali Xooshan boorsada usoo dhiibay ayaa ah. Puntland maanta waxay ka digaysaa banaanka usoo baxay. Xasan danka ma lahan, sababtoo maamul goboleedyada dhamar rabo inuu ka qabto dhammaan waa laga soo wada horjeedaa. Saddexda maamul goboleed oo hadda oo aad macnaa u garab taagan oo tahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna, dadka qaar ayaa kasoo horjeedo, dadka qaar ayaa diidan in doorasho lagu qabto. Xasan laakiin uma muuqato waxaase waxa u muuqda inuu shaati tosho. Maamulka afraad warba Xasan ka qabtana waaba cadeeyey, waa waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi barina way soo dhaweysay amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wayba taageersanta, sababtoo ah Firdhiya xisbigaasuba ka mid yahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed in maanta madaxa laisku geliyo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu dan leeyahay in waqooyi bari Soomaaliya, maadaama Puntland iyo waqooyi bari dad wada dhashay, harti wada yihiin, walaalo yihiin, in arrintan la dhex dhigo waa wuxuu Xasan nafis siyaasad ka heli doono. Haddii meeshaas ka dhacdo fawdo oo lasqabsado, Xasan waaba intuu raan dalka dagaal looba galaba. Waa tahay Hiiraanna wixii ka dhaca waad ujeedaanba. Cali Guudlaawe ina doorashada laga qabto diyaar maaha. Meeluu Cali Guudlaawe diidan yahay in laga qabto maamul kale laga qabana, Xasan Sheekh Maxamuud waa isla qoondadiisa, ciddiisa waaye, qoyskiisa maamulada ee hooseba ayaaba isku haystaanba. Mar bal isweydii guddiga doorashada Buuloburte lagu afduubtay. Haye, Xasan intaas wuxuu u rafanaa waxay tahay inuu shidaalkan intuu Turkiga soo saara kursiga ku fadhiyo doorasho. Axmedna waaba iskaga tago mar hadduu arko Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha wax soo wadin, meesha caalamka uu qancinayo, waqti hadduu dhammaatay diyaaradiisa timaaday, asoo safraab la maqlaba. Xasan maba ogaba inuu ninka la yidhaahdo Axmed Islaam Axmed safraba. Dhag diyaarada timaaday, ciidan yarar la yiri Axmedoo raacaab la arkay, uu way baxdaba. Lisma dhehaynin Axmedaa bixi doono, laakiin Axmed wuu ogaay inuu safarka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor istaagayo si farsamaysan oo intuu ismashquulina. Wuxuu yidhi ciidamadana qaar la celinaa, la celinta la celinayo oroba ka raacaba, sababtoo ah kaartada Axmed Islaam ciyaara waxay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud markasta ogaanin tallaabo kastoo Axmed qaadayo. Saciid Cabdullaahi Deni inta yar u dhiman ayuu dhamaystiranaa beesha caalamka wixii, laakiin Sanbaloolshe iyo wafdiga u diray Xasan ayagoo niyo jabsana lasoo diray, saaxiib gurigiina ku laabta, ma idin qaabili karnaa la yiri. Xasanna waa noo kala dhamaatay, warqadana waa soo saarnay, qof kastana waxa waa tuuladiisa ha tago. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.